Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allahu subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome, soo dhawaada. Waanoo Nadia, waa inagoo isku soo noqonay iyo another video, insha Allah bidmillahi karin. Haddaa nagu cusubtay, fadlan welcome, soo dhawow, kusoo nagu soo biir, kusoo biir familigeena YouTube-ka. Hadda walaalahaygi horata, welcome back, soo dhawaada. Bisha tan, bishii saddexaad, waa bishii magic ahayd. Magic maxay bishan ku noqotay? Bisha saddexaad dadkeena shaqeeya oo shaqaalaha, weliba aniga inuu North America, meel kasta wurumahayo Maraykan oo kale, dadkeena inta badan dadna labadii weekba hal mar ayay mushahar paycheckooda qaataan. So bishii laba paycheck bay qaataan. Dadna hal mar keliyay qaataan. Dadna waxay qaataan every other week oo week, labadii weekba hal mar. So sometimes bishu saddex jeer bay noqotaa, horaanta, dhexda iyo ugu dambeynta. Marka bisha saddexaad waa sidan oo kale. Anigoo kale hadda every week, every Friday, Fridayda markaan qaato, Fridayda dambe ma qaato, ta kusii xigtaan qaata, ta kusii xigta baa dhaafta. So Friday baan dhaafnaa, Fridayda ku xigtaan qaata. Dad baa jira labo laba laba paycheck qaata. Hadda gabadh friendkayga oonu the same shaqo ka shaqeyno, laakiin laba company aanu kala shaqeyno, iyadu companygeeda bisha 1deeda iyo bisha 15keeda qaadataa. Dadna waxay qaataanba keliya bisha 1deeda keliya ama 15keeda halkooda lacagta dhan, ama bisha 30keeda. Anigu markaa anagoo isku mid gabadha isku same shaqa hayna, laakiin laba company baanu kala shaqeyna, aniga every labadii weekba hal mar baan qaataa. Marka bisha saddexaad waa bishii magic ahayd. Waxaan xasuustaa berigaan shaqada bilaabay, waxaan la shaqeyn jiray islaan cadaan. Tiri, "Bishii magic ahayd baa la galo, waan faraxsanahay." "Maxay tahay magic?" baan ku yidhi. Waxay tiri, "Bisha tan saddexda paycheck annaga, aniga iyo odagaygu, saddexdaa paycheck extraha ah oo na soo gala waanu save garaynaa sanad walba. Aniga iyo isagu labadaa paycheck waanu save garaynaa. Sidaa weeye sidaanu lacagteeda savinga ku ururino." Maadaama odageedu uu oday aan shaqo badan qaban jirin, iyada ayaa full time ahayd. Markaa waxay tii, "Savingayga halkaa ayuu nooga bataa sanad walba. Labada bilood, December iyo bisha saddexaad, ayay aniga ahaan iyo dadka inta badan ay tahay saddexda labada bilood, bisha 1deeda ama 2deeda." Anigu hadda kali kale waxaan qaatay bisha saddexdeed Fridaydii, bisha 17keeda iyo bisha 31keeda. Sidoo kale shaqa part-time ayaa ka shaqeeya. Every Khamiis walba waan qaataa. Taas aad baan u jecelahay, week walba shaqa paycheck la qaadanayo oo shaqa online. Marka dadka dad baa caynkaasa. Marka extra paychecka bisha ku raacsan oo kale, waxay igu tiri, "That's how aanu save karayno sanad walba lacagta." Markaas dadka inta badan oo savinga raba inay save gareeyaan, sidaas ayay lacagta ku save gareeyaan. Marka insha Allah bidmillahi karin, intaana videoga idinku soo dheeran, waa maanta faa'iido iyo Friday. Ilaahay maalin walba faa'iido haynooga dhigo, insha Allah bidmillahi karin. Bishii wiigii labaad faa'iido iyo Friday baynu ku jirnaa. Marka waa kaa $60kii oo wiigii labaad ahaa. Waa taa boorsadii barwaaqada lagu ridi jiray. Waa kaas $60kii halkan ayaan ku riday. $120 ayaynu soo far save garaynay. Marka waxaan soo gatay boardka kan. Boardkan sidaad aragtaan waxaan ku qoray goalkii oo ah $3,000, inuu goalku yahay lacagtaan raba inaan save gareeyo. Already so far waxaan save gareeyay 120, inta hadhay $2,880. So week walba sidaas ayaan ugu soo qorayaa lacagta, si insha Allah bidmillahi kare anigana dhiirigelin ay noqoto. Miiskaygaasna waan saaraya. Maalin week walba $60ka aan ku kordhiyo waan ku daraya, insha Allah bidmillahi karim. Savinga iyo inaan dhayalsan ma aha muhiim maaha how much aad save garaysid, laakiin wixii aad save garaysid. Anna waxaan rabaa videoga ka Fridaydu inay idin dhiirigeliso. Aniga big deal iguma aha, waan save garayn karaya, alxamdulilah. Maadaama laba shaqo ka shaqeeyo, si sahlan ayaan ku save garayn karayaa 3,000. Laakiin waxaan rabaa in ay anigana ii noqoto discipline, idinkana ay idin dhiirigeliso oo aad aragtaan Friday walba videoga yaro shortiga aan soo geliyo in aad samayn kartaan. Yes, we can. Wax kasta waad save garan kartaa. Lacagtuna iyo kula badan iyo kula yaraan. Hadday lacag yartahay, hadha yarsan, insha Allah bidmillahi karin. Waxaa yaryar ayaa isku kasoo ururiya. Marka insha Allah bidmillahi karin, meel kastaad wax ka save garan kartid. Markaad saving leedahay, adiga ayay ku anfacaysaa, bini aadmi uma baahanaysa. Ilaahay subxaana watacaala bini aadmi baahidiisa iyo deyn ha inaga bahalkeeyo. Haddii aad tahay qof deyn qaata, iska ilaali deynka. Allah bidmillahi karin. Intaynu video kale ku kudmayno, waanu Nadia, waa faa'iido iyo Friday. Until next time, khayr ayaa idiin rajaynaya. Fadlan like saara, share garey and subscribe, aan u gudbi walaalahaaga.
Si aynu inoogu soo biiraan, insha Allah bismillahi karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu video kale ku kulmayno,